Islaamka isugu yimaadiin daama nikaaxu. Wailaa haddii uu yidhahee islaam uuna kulmay ciddada dhexdeeda, falfurqatu furqadii min riddati xaasilatun tu xasisha min riddati, min zamani rid amba min xiini riddati, riddada xaalkeeda laga bilaabo, waqtigii la ridoobay kala tageen ee lamadooda ridoobeen amba hal uu ridoobo. Wayaxrumu alwadu, wadina waa xaaraama wuri fi tawaqufi, fi zamani tawaqufi amba fi muddati tawaqufi, joogsiga muddadiisi waa xaaraam, muddada la joojiyey in islaamka ciddada inay kusoo islaamaan inka loo sugaayo, wadiga waa xaaraam. Fi tawaqufi, fi muddati tawaquf, walixtimaali wili inqidaai lciddati yuri qabla ijtimaacihimaa fi lislaami. Waa kaas nikaax inuu fasakhnaayo acadahaysa kuma waqti ridda. Wadiga wuxuu kusoo xasilaa markaas waqtigii naagtii baa initaba hala joojiye marka. Walaa xadda, xadna ma uu ahaanin haddii uu wadiyana, walaa xadda calayhi min shubhati, maxay tahay? Waa baqaau axkaami nikaax. Watajib alciddatu minhu, waa ka wajibaya haddana ciddaa ka wajibaysa. Wahumaa ciddataani min shaksin waaxidin, hal shaksi oo lama cidda leh maaha, kamaa low dallaqa rajcat zawjata uu furo lato rajciyan wawadihaa fi lciddati yugridhe firiid wuxuu ku wadiyo walahaa mahru mithlin. Waa kaasaa leedahay dhehee fariid waaye. Masaladii oo sheekha sheegi jira waayo deexdaanay ka dhacda oo dhihi jiro, waxaa waaye wadaad macalimaha wuxuu dhaho yiri Sheekh Yuusuf Tuuri inuu dhihi jira male, wadaad macalimaha waxaa dhahay uu yiri meel in laisugu tegay, sheekhana waa joogaa Sheekh Yuusufkaas oo la warsadaa. Waxaa la yidhi xoolahan waqdhaacana waa laga rabaa, xusna waa laga rabaa, ma laisula niyeysan karaa ya in xuskii waalidka laga dhigo, ilmahana loogu waqdhaco, ma laisugu ma la yeeli karaa? Markaasuu macalinka wuxuu yiri dad macalin raggan maa ka batay mugta, dad dhintay iyo dad nool ha isku darin uu yiri. Dadka dhinteen waxooda gaar waayo, dadka nooloo loo waqdhaacayana waxooda gaar waayo, isku darin. Markaasuu sheekii soo gala marka laba ku ansax u dhiri. Markaasuu wuxuu yiri xaa kusoo gurshay? Kaafir yaha buu dhaha sheekh yaa la yidhi kaafir yaha. Haddii kaafir yaho, haddii wuxuu yiri sheekh, wuxuu yiri adiga labada naag waa kaafir yihiin macalin, dawaana kaafir iyo tiri kabacdi labadaada naag waa fuliyihin. Hadduu saas yiri lamada naagne sheekhay muddo qaraabo la tahay. Markaasuu unya baxay u tegi, wuxuu yiri waa ka furantahay, ka tag macalinka. Waa ka tagtay naagta. Tii kale waxay tiri haddii heblaay ka tagtay anna waa ka tegaya tiri, waa ka tagtay. Labadii naagaa ka tageen. Markaasaa macalinkii reerkii labadii naag waa kala tagay, xama lama hayo, doodaa ka dhacday. Markaasaa gogol la dhigay, sheekhyaala la isugu keenay, sheekhiina Abushe Cabdiyaa kamid aha u dhaha. Markaasaa waxaa la yidhi ehe waxaa lagaa rabaa mas'aladii sheekh yaa leemugta shiikha naagta macalinka naagee ugu furmayn horta waa lagaa rabaa, mas'aladii la isugu naqi lahayn waa lagaa rabaa, lamadii mas'ala lagaa rabaa. Mas'aladii uu furmay wuxuu daliishay lacna haddii qoftan la gamo lagu gamo matalan kaafiraa taa la yidhaah, haddii u ahal tahay idii waafaqay, haddii say u ahal ahayna qoftii gantay waafaqay. Marka wuxuu haddaa aniga kaafir naqan, macalinkii kaa kaafir naqaa wuri waa ridoobey wuri macalinka, marka waa ridoobey wuri waay. Marka haddii qabla dukuul yihiin naagiisa inay dukuulnayn tanajasat alfurqatu doonu soo daliishaday. Hadday bacd dukuul yihiin fain jamacahumaa alislaamu fi lciddati daama nikaaxu, saasuu u dhaha. Sheekha shee caalim u ah, sheekha shahaadiin ku dhawaaqaa la yidhi maho. Markaas shahaadatiin macalinkii waa macalinkii naagi lagu naq rabaa macalinka markaasuu shahaadiin ku dhawaaqo maha Sheekh Cabdillah saas ka bixi jiray, shahaadiinku ku dhawaaqay naagiyaa markaas lagu ceshmo, naagii saasaa lagu ceshmo. In jamacahumaa alislaamu fi lciddati daama nikaaxu. Allah subxana wa tacala.